Manchester City, Barcelona ilaa iyo Chelsea. Wax walba oo ku cusub kulamada caawa la ciyaarayo waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkan. Haddaba daawade, saadaashaada kulamadaas inagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Manchester City ayaa garoonkeeda Etihad Stadium kusoo dhaweyn doonta kooxda Crystal Palace. Man City ayaa guuleysatay kaliya hal mar shantii kulan ee lasoo dhaafay, iyadoona Citizens ay soo bandhigayeen qaab ciyaareed aan qancin macalinkooda Pep Guardiola. Macalin Pep Guardiola oo ka hadlay qorshihiisa suuqa January-na wuxuu yidhi: "Hadda ma jiraan wax ciyaaryahana ah oo maskaxdayda ku jira oo aan doonaya inaan la soo wareego. Waxay ku xiran tahay ciyaaryahanada kooxda jooga, hadday tegayaan iyo hadday joogayaanba." Manchester City ayaa ciyaari doonta kulankeedii ugu dambeysay ee horyaalka Premier League kahor intaysan u safrin cariga Sacuudiga, halkaas oo ay ku ciyaari doonaan koobka kooxaha adduunka. Ciyaartan oo la baasi doono 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika ayay Man City weyn doontaa heshiinkeeda gooldhalinta ee Erling Haaland, kaas oo ku maqan dhaawac kasoo gaaray lugta. Chelsea ayaa gurigeeda Stamford Bridge kusoo dhaweyneysa kooxda heerka labaad kasoo dallacday ee Sheffield United. Blues oo la daalaa-dhacaysa qaab ciyaareedka liita ay ku jiraan ayaa fadhida kaalinta 12aad ee kala sarreynta horyaalka Premier League ee Ingiriiska, iyadoona farqi gool ah ka dambeysa kooxda shinnida ee Brentford. Macallin Pochettino oo ka hadlayay xaaladda Chelsea ayaa yidhi: "Guusha Chelsea waxay u baahan tahay kaliya waqti uun, waqtiguna wuu imaan doonaa." Chelsea ayaa dib u helaysa wiilka reer Faransa ee Christopher Nkunku, balse waxay weyn doontaa kabtankeeda Reece James, kaas oo ayaantanba hosbitaalka darisla noqday. Ciyaartan oo la baasi doono 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika ayay Chelsea u baahan tahay guul si ay dib ugu soo nooleyso rajada ay ka qabaan inay usoo baxaan tartanka horyaalada Yurub ee Champions League. Barcelona ayaa booqanaysa Mestalla Stadium kulanka ay kula ballansan yihiin kooxda Valencia kadib guuldaradii foosha xumeed ee kasoo gaartay kulankii ugu dambeeyay ee Champions League. Macalin Xavi oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: "Waxaan helayay fariimo kuwaas oo u ekaa inay iga tacsiyeynayaan geerida aabbahay ama hooyaday. Qof idinka idinka mid ah horta ma ii hambaliyeeyay inaan usoo baxay wareegga 16ka ee Champions League? Bil ka hor waxaad iigu tilmaamaysaa Fergusonka cusub ee Barcelona, haddana ma waxaad rabtaan inay kooxda iskaga tago?" Barcelona ayaa guuldareysatay laba kulan oo xiriir ah, taas oo dhalisay qaar ka mid ah taageerayaasha inaysan ku qancin qaabka uu wax u wado macalin Xavi. Blaugrana ayaa wax guuldarraa soo gaaray shantii kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaareen Valencia, iyagoona guuleystay dhammaanba shantii kulan ee ay ciyaareen. Haddaba ciyaartan oo la baasin doono 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika waxaa si toos ah kaga daawan doontaan dagalkeena ama applicationkeena Fiirsa Hadda. Haddaba daawade, saadaashaada kulamadaas nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.